Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 50 qof ayaa ku dhintay roobab xooggan iyo dhulgariir ka dhacay dalka Jabaan, gaar ahaan dhinaca Koonfur galbeed ee dalkaasi. Saraakiisha ciidamada gurmadka ee dalkaasi ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ay soo saaraan xaqiiqada ku saabsan dadka ku dhintay daadka ka dhashay roobabka iyo weliba dhulgariirka, waxaana la filayaa inay intaasi kasii bataan. Sidoo kalena samata bixiyayaasha ayaa ku mashquulsan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka ku xayiran daadadka culus ee ka dhashay roobabkaasi iyo weliba burburka uu sababay dhulgariirku. Hay-adda saadaasha hawada ee GMA ayaa Salaasadii toddobaadkii hore soo saartay laba digniinood oo heerka ugu sarreeya ah oo ku saabsan gurmadka roobabka culus ee kusoo wajahan dalka Jabaan, iyada oo cabsida laga qabo fatahaada ka dhasha webiga weyn ee gobolka Kyushu. Wararka kasoo baxaya ayaa intaasi ku daray inay sidoo kalena weli la la-yahay tobaneeyo qof oo aan la garanaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xogayaha guud ee golaha wasiirada xukuumadda Jabaan ayaa Salaasadii toddobaadkii hore mar uu la hadlayay telefishinka dowladda waxa uu sheegay inay xukuumaddu ay roobabkan culus iyo dhulgariirkan ay u aqoonsan tahay musiibo aan caadi ahayn, sidaasi oo ay tahayna ay muhiim tahay in dhibanayaasha ay helaan taageero iyo gargaar degdega. Xogayuhu wuxuu intaasi ku daray in sidoo kalena la saadaalinayo in roobabkan culus ay dalka ka da-aan ilaa Arbacada beri ah, halka hay-adda saadaasha hawada ee dalkaasina ay ka digtay khatarta xooggan ee sii faafaysa. Tobanaan kun oo ciidan bilays iyo shaqaalaha kale ee gurmadka iskugu jira ayaa lagu soo daabulay gobolada dalka Jabaan si ay gurmad ugu fidiyaan magaalada Kyushu oo uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga iyo dhulgariirka labaduba. Ilaa hadda ugu yaraan 22 cisbitaal oo ku yaala Kumamoto, Kagoshima iyo gobolada galbeedka ayaa daadku galeen, sidoo kalena aanay ka jirin wax koronto ama leydh ah iyo biyo midkoodna. Dugsiga hoose oo ku yaala magaalada Omoto oo daraasiin caruur ah iyo macalimiintoodu ay xalay u hoydeen dabaqa sare ee dhismaha kadib markii daadku ku fataheen dhammaan guryahooda. Shib Cabdi Maxamed.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.